War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, caawo gacmaha ayuu taagay. Turkiga iyo mucaaradka Soomaaliyana hal mowqif oo isku mid ah ayay ka qaateen halkii sane ee sharci darrada ahaa ee muddo kororsiga uu samaystay. Dowladdii uu isku haleynayay, beebayaasheedana uu u adeegsanayay mucaaradka Soomaaliya in lagu weeraro, caawa waxay la safatay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankii ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wadanka Turkiga ayaa soo gebagaboobay, waxaana lagu heshiiyey ama leysku raacay dagaal ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa lagu heshiiyey in beebayaasha Xasan Sheekh hadda la siiyo dhanka kale loo wareejiyo, mucaaradka gacanta laga saaro, haddii 48 saacadood gudahood Xasan Sheekh uu TV-ga soo istaagi waayo ouna sheegi waayo inuu ka tanaasulay halkii sane ee sharci darrada ahaa. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa ilaa iyo saddex qodob oo ay isku raaceen xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale laamaha sirdoonka ama mas-uuliyiin ka socda sirdoonka wadanka Turkiga. Fariintanna waxaa si toosa loogu gudbiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh. Caawo markii la hordhigay fariintan, marow istaago iyo marow fadhiista ayuu ka bixin layahay ayaa la leeyahay, xogtu sida ay sheegayso. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa dowladda Turkiga oo dabaabaad iyo ciidan u ballan qaaday xubnaha siyaasiyiinta. Dowladdii uu isku haleynaya Xasan Sheekh oo garabkiisa ka baxay, maxay uga dhigan tahay tallaabadan ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo si share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu hadda ayay maraysaa meeshii ugu qaraareed. Xasan Sheekhna xaaladdu waa ku xun tahay haddii shalay ay garabkiisa ka baxeen reer galbeedka oo ay ka mid yihiin UK, Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan ee ku midaysan wadamadaasi ama Qaramada Midoobay. Hadda waxay taagan tahay in Turkigii oo isku haleynayay oo garabkiisa ka baxay uuna leeyahay hadda kadib intaan ka badan dulmi kuguma sii garab istaagi karo, waa inaad doorasho qabtaa, waa inaad doorasho qabataa, maadaama aniga qudhayda ama wadanka Turkiga qudhiisa 4 sano aan la dhaafi karin muddaxileedka madaxweynaha. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caawa lumiyey mid ka mid ah dowladihii ugu waaweynaa ee taageerada cir iyo dhulka uu ka helayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dabaabaadkii iyo beebayaashii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada, dowladana ay siisay dowladda Soomaaliya, waa dowladda Turkiga midaan ka hadlayo. Totalba mucaaradka Soomaaliya ayay isku daydo dowladdu inay adeegsato, laakiin waxaa ku dhacay laba ka mida in la gubay dagaalkii ka dhacay xaafadda Mirinaayo ee u dhexeeya ciidanka Sheekh Shariif ilaalada u ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lagu gubay labadaasi beebe. Kadib dowladda Turkiga tallaabadan ayay aada uga carootay. Xasan Sheekhna waxay u sheegtay inuusan tabar meesha ku haynin, qasabna ay tahay haddiiba beebayaal raggan ay gubayaan in uu doorasho qabto, sababtoo ah waxay rabaan iyagu dalku inuu nabad sii ahaado, shidaalkooda ay sii qotaan, sidoo kalena waxyaabo badan oo ay dalka hadda ka qabtaan, dekadoo kale oo ay gacanta ku hayaan, airportkoo kale gacanta ku hayaan, meelahaasoo kale dhaqaalaha ay ka helaan inay sii kordhaan oo ay sii joogaan meesha ayay rabaan, casrina ay sii noqdaan goobaha kala duwan ama magaaladu ay amni sii noqoto. Taas laakiin waa la waayaya haddii mucaaradka Soomaaliya ay dagaal bilaabaan. Sidaa awgeed iyagu dantooda iyagoo fiirsanaya, Xasan Sheekh caawo waxay u sheegeen inay mowqif ku yihiin xubnaha siyaasiyiinta. 90 casho ayaa loo qabtay, 48 saacadood gudahoodna waxaa lagu yidhi TV-ga ayaad soo istaagaysaa, afka ayaad ka hadlaysaa oo waxaad sheegaysaa inaad ka tanaasusay halkii sane ee muddo kororsiga ahaa. Ma jirto cid kaa yeelaysa inaad iska sii haysato waddanka, xoogna kuma haysan kartid, kaamana yeelayno. Halkaas markay taagan tahay oo luqunta leesu galay, xubnaha siyaasiyiinta caawo kulan ayay la qaateen xubnaha ee wadanka Turkiga ka socday. Waxay u sheegeen Xasan Sheekh inay dagaal uga saarayaan Villa Soomaaliya, iyagana ay raacsiin doonaan. Haddii aad Xasan Sheekh nagala safataan, idinkana waa idin raacsiinaynaa, dekadan gacantiina ka bixinaynaa, airportkan gacantiina ka bixinaynaa, shidaalka iyo dayax gacmeedka aad rabtaan inaad Soomaaliya ka tuurtaanna waa binadaynaa, dowlad kale ayaan siinaynaa qandaraaska. Halkaas markay sheekadu gaartay waa isku yaabeen nimankii, waxayna yidhaahdeen Xasan Sheekh waa baxaya, annaga waxaa noo muhiimsan waxaan aan helaynaya faa'iidada meesha noogu jirta. Fariintan waan qaadaynaa, Xasan Sheekh ayaan u geynaynaa, 48 saacna oo u qabanaynaa. Sidii ayay soo qaadeen, Xasan Sheekh ayay u keeneen. Meel uu istaaga ayuu leeyahay caaw, xaaladiisu meel cakiran ayay maraysaa, sababtoo ah.
Wax uusan marnaba filayn oo dhabarjebin ayuu kala kulmay dowladdii uu dabaabaadkeeda ku weerarayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta. Weeraradan kala duwan ee ka yimid xubnaha siyaasiyiinta waxay ka dhigan yihiin, ama hadalladan ama fariintan ka timid xubnaha siyaasiyiinta waxay ka dhigan tahay in ay tahay waxaad moogtihiin ma qabtiin haddii mar dambo Xasan Sheikh uu Villa Soomaaliya sii joogo asigoo sharci daraa. Doorasho ayaa la rabaa in la qabto muddo 90 cisho gudahooda. Mucaaradkuna dalabkaasi ayay gudbinayaa dhammaan in lagu soo dhammaystiro. Waxayna ka dhigan tahay tani ama fariin cad u tahay Xasan Sheikh oo mucaaradku awoodooda lama xaqiri karo. Waa soo bandhigeen laba nin oo mucaaradka ka mid ah ayuu 48 saac awooddii qaranka oo dhan isugu geeyey. Ugu dambeyntii maanta ayuu kusoo ururay baryootan iyo tuugmo. Taasina waxay keentay hadda inuu dib ugu laabtay Sheekh Shariif gurigiisii, Khayrana shalay ayuu laabtay. Waxayna Xasan Sheekh arrintaasi ku abuurtay qalqal iyo welwel. Xubnahan siyaasiyiinta Xasan Sheekh dhulka ayay ka taageen ayaa la dhihi karaa, haddii ayba Turkigii kala wareegeen muddo kororsiga halkii sana ahna ay dhaafiyeen. Xasan Sheekh haddii uu doorasho qabto, waa sii fahamsan yahay inuusan mar dambe Soomaaliya madaxweyne ka noqonayn. Sababta ugu weyn waxaa waaye in hadda oo 70 jir yahay, laba mar lasoo doortay oo lasoo tijaabiyey, si qaldan oo u dhaqmay oo dadkii uu barakiciyey, mucaaradkiina uu isku dayay inuu awood ku muuqniyo. Haddaba waxay wararkaa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Bismillaah. Magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu isugu kaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, baaqaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, ayadaa naas la nuuga leh.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacday waxaan leenahay maya, ma uu ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay. Rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Okay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala mahadi amaan dhammaanteed iskale naga dhigay dad muslimiina, jalsadan aada iyo aada u wanaaga badanna iskugu kaana keenay, uu sababteedana iska lahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo asagu uu gogasha fidiyey. Marka odayaasha ka soo qeyb galay oo u horeeyo imaamka, Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble, Iyo dhammaan salaadiinta kale, suldaanada, imaamyada, nabadoonada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, gobashani waxay daaran tahay baaq nabadeed oo ku saabsan shaqaaqooyinkii xalay ilaa saakay socday, kana socday magaalada Muqdisho, in lagu baaqo inaan baaq nabadda nabaddaradaasu aanay sii socon, cid kasta oo daraf ka aheedna ay ka qoomamayso. Waxaan leenahay magaaladan Muqdisho waa magaalo nabadeed, waa magaalo ka soo haarsanaysa dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo dadkeedu ay ka soo haarsanayaan dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo marnaba aan aqbali karin haarihii ay ka soo kabatay inay dib ugu laabato, ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka bilic ahaan intaba. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib uu ka saaran yahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkoo dhan. Waxaan leenahay wixii xala dhacay, wixii dadkii ku dhintay waa ka tacsiyeyneynaa, dadkii ku dhaawacmana waa ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay Ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dadkii dhaawacmana Ilahay ha bogsiiyo. Laakiin waa inay waa nagu dhacday mar kale, waa inaan loo laaban, waa inaanay dhicin, waa in qof kastaahi si personalia ay iskugu xil saartaa inaa dhibaatadaasu aysa soo laaban. Arrintaas waa in si wada jira looga shaqeeyaa. Annagoo ah beesha Habargidirna, gogosha waxaan u dhignay oo ugaasku u dhigay in baaqaas la jeediyo. Dhib dambe magaaladan Muqdisho dhibaatooyinkii ay soo martay oo ay ka soo haarsanayso inaan mar dambe gadaal loogu celin ayaan gogosha u dhignay. Waxaan rabnaa marka in nala maqlo, nala dhegeysto, naloo joogsado, mar dambe aan la isku dayin in magaaladaas xabadu ka dhacdo. Magaaladaas waa inaan xabadu ka dhicin, waa inaan la aqbalin xabad dambe inay magaalada ka dhacdo. Annaguna ka dhaqan ahaan ma aqbalayno, ma yeelayno, ma u sacyinayno magaaladan inay xabadu ka dhacdo. Dadkeedu inay dhintaan u sacyimayno, inay dhaawacmaan u sacyimayno, guryaheeda iyo bildingigeeda isku aaday iyo interloggeedu inay dhibaata gaadana ma u sacyinayno. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan inay daraf ka noqdaan ilaalinta iyo kontaroolka amniga magaalada Muqdisho, si adag in looga wada shaqeeyo. Arrinkaasaan codsanaynaa, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan aan ku codsanaynaa, magaca dhaqanka Soomaaliyeed oo Hawiyaan ku codsanaynaa. Si gaara waxaan meesha ku fadhinaa dhaqanka beesha Habargidir, waa ku codsanaynaa ina la dhegeystaan codsanaynaa, ina la fahmaan codsanaynaa, ina la ka yeelaan codsanaynaa, in la yidhaahdo maalintii beeqa Habargidir soo saartay ayaa u dambeeyey dhaawac iyo garaafo iyo barakac gobolka Banaadir ka qarxa, maalintaasaa u dambeeyey inay dhacdo, taariikhdana ku xusanto, notebookyada lagu qoro ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa baryahanagaas Ilahay inuu naga aqbalo.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacday waxaan leenahay maya, ma u ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan la rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay.
Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysa haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye. Waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa. Mana u baahna dagaal, nabad ayaan u baahannahay, nabadaa loo baahan yahay. Dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in dad la dilo oo la qaxiyo, dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabada loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido, dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad uga xunna, ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysaa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda, nabadeeda la daayo. Waa muraayaddii laga fiirsayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.